Ciidamada waddanka Bakistan ayaa sheegay in diyaarad aan duuliyo lahayn oo ah noocan loo yaqaano droniska oo ay leeyihiin waddanka Hindiya ay ku soo rideen Kashmiir, iyadoo wakhtigana ay sii kordhayso xiisadda ka dhex caloosan labada dal ee ka taagan xuduudda dhulka ee lagu muransan yahay. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay garabka warbaahinta ee ciidamada, diyaaradda Hindiya oo ahayd mid wax basaasta ayaa 600 oo mitir gudaha u soo gashay Kashmiir oo ah gobolka lagu muransan yahay ee labada dal xadkoodu uu maro. Ciidamada Bakistan ayaa ka jawaabay ficilkaasi ay ku sheegeen in diyaaradani nooca droniska ay ku soo xadgudubtay, islamarkaasina soo riday. Afhayeen u hadlay ciidamada waddanka Hindiya ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddaasi ay soo rideen ciidamada Bakistan aanay Hindiya lahayn. Dhacdadani ayaa timid iyadoo Bakistan iyo Hindiya uu midba midka kale ku eedeeyey inuu jabiyey heshiiska xabad joojinta ee khadka maamulka lagu muransan yahay oo labada dhinac ay isweydaarsadeen hoobiyayaal. Xiisadda labada dal ee ku hubaysan hubka nukliyeerka ayaa ka sii dartay bishii Februari ee 2019-kii, iyada oo Hindiya ay duqaymo ka fulisay gudaha Bakistan kadib markii ay ku eedeeyeen inay gabaad siisay koox fulisay qarax ismiidaamina oo ka dhacay Kashmiir, kaasi oo lagu diray 40 ka mid ah ciidamada sida milatariga u tababaran ee Hindiya. Dowladda Bakistan ayaa maalintii ku xigtay ka jawaabtay weerarkaasi iyada oo soo riday diyaarad dagaal oo Hindiya ay leedahay, islamarkaasina qabatay duuliyihii waday, taasi oo labada dal qarka u saartay inay isku qaadaan dagaal buuxa. Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.